Nabaday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogside. Waynu toddobaadkan kusoo qaadan doono shan qodob oo dadku markii ay gaboobaan ay ka qoomamoodaan. Gabar kalkaaliso caafimaad ah oo u dhalatay dalka Australia ayaa qortay buug ay magaciisa u bixisay "Shanta arrimood ee qofka sii dhimanaya ugu qoomamada badan yahay", The Top Five Regrets of the Dying. Gabadhan oo lagu magacaabo Bronnie Ware, intii ay waday cilmi baadhista buuggan, waxa ay dad badan oo waayeel ahaa dhimashadoodii waqti yar ka hor weydiisay waxyaabaha ugu badan ee ay qoomamaynayaan samayntiisa, haddii ay dib dhalinyaranimo ugu noqon lahaayeenna aanay sameeyeen. Bronnie Ware waxay qaadatay shantii shay ee inta badan ee dadkaas waaweyni ay isku waafaqeen oo ay buuggeedan sees uga dhigtay. Shantaas qodob oo aynu soo koobnayna waxa ay yihiin: Kow, waxa aan qoomameynayaa in aanan ku dhac u yeelan in naftayda aan u noolaado anigoo aan isku kalifayn u noolaashiyaha sida ay filayaan ama doonayaan dadka igu xeerani. Dadkan waayeelka ah badankoodu waxa ay sheegeen in wax badan oo ay naftoodu samayn lahayd maantana ogaadeen inuu u fiicnaa inay uga joogsadeen keliya iyaga oo doonaya inay raaligeliyaan dadka. Waxa aanay badankoodu ka murugoonayeen sida ay isugu mashquulin jireen raaligelinta dadka kale oo madaxdooda shaqadu ka mid yihiin, iyo sida ay mararka qaarkood xitaa muuqooda uga dhigi jireen mid raaligelinaya dadka ku xeeran. Laakiin hadda oo ay weynaadeen, arrintaas aad ayay uga qoomamoonayaan. Laba, dadka ay waraysatay haweenaydan qoraaga ahi, gaar ahaan qaybta ragga ah, dhammaantood waxa ay qoomameynayeen in aanay qoysaskooda iyo saaxiibadood siinin waqti fiican oo ay farxad kula qaataan, iyaga oo ka xumaa inay wakhtigii ugu badnaa uguna dahabisanaa ee cimrigooda ku qaateen howlaha joogtada ah ee shaqada oo daal iyo tacab jidheed iyo maskaxeed ku keena. Taasina ay abuurtay in waqtiyadii soo dhaafay badankooda ay ku qaateen fikir, murugo iyo mararka qaarkood cadho. Maanta waxa ay qoomamaynayaan in aanay xadidin waqtiga ay ku qaadanayaan shaqada iyo howlaha rasmiga ah, fursad fiicanna aanay siinin saaxiibada, ehelka iyo nasinta nafta qudheeda. Saddex, dadkani waxay isku raaceen sida ay uga xun yihiin dhaqankooda ahaan jiray in aanay dareenkooda runta ah si badheer ah oo cad u sheegin. Qaar badan oo ka mid ahi waxa ay sheegeen in ay qoomamaynayaan siday dareenkooda u qarin jireen, iyaga oo keliya ka baqa qaba in ay dadka ama cid ay dana ka leeyihiin isku dhacaan. Waxa ay sheegeen in marar badan ay dareenkooda iyo aragtidooda qariyeen si dadkana ay uga helaan wanaag ama soo dhoweyn, laakiin dadkaas ay dartood u sadqeeyeen ku dhiirashadii cabiraadda dareenkooda waxay noqdeen dad aan uba qalmin. Dadka ay haweenaydan qoraaga ahi waraysatay waxay isku raaceen in maanta haddii ay ahaan lahayd aanay cidna ka qariyeen dareenkooda runta ah, xitaa haddii uu khatar gelinayo xidhiidhka ay la leeyihiin dadka ku xeeran. Waxaanay ku taliyeen in qofna aanu dareenkiisa diidmo, ogolaanshiyo, farxad ama murugo iyo nooc kastoo uu yahay ka qarin cidda uu la shaqaynayo iyo dadka ka agdhow. Afar, dadka waayeelka ah ee ay waraysatay haweenaydani waxa ay qoomamaynayeen sida ay yaraantoodii u dayaceen xidhiidhada dadkii wanaagsanaa ay nolosha ku saaxiibeen. Waxa ay sheegeen inay ka murugaysan yihiin inaanay saaxiibadoodii hore wax xidhiidh ah la samayn jirin iyo in aanay cusboonaysiin jirin saaxiibtinimada hore oo marka xidhiidhku xumaado iska go'i jirtay, laakiin ay maanta qirayaan in sida fiicani ay ahayd in ay ilaashadaan xidhiidhadooda hore, dibna u soo cusboonaysiiyaan markastoo ay gaboobaan. Dadkani waxa ay isku raaceen in saaxiibka hore uu ka duwan yahay saaxiibada kale ee dambe oo dhan. Markasta oo saaxiibkaa aad la joogtaa yahay mid aad muddo dheer soo wada qaadateen, waxa ay u badan tahay in farxaddu aanay la'aantood ku dhammaystirmi karin. Waxyaabaha saaxiibada hore xidhiidhkooda xiisaha gaarka ah u yeelana waxaa ka mid ah xusuusaha ku dheraran meel kastoo ay joogaan iyo hawl kasta oo ay ku mashquulsan yihiin. Nasiib darro, muddada dheer ee shaqada iyo dhismaha qoyska ayay dadkani ku lumiyeen xidhiidhadii saaxiibtinimo ee faca weynaa. Kadibna maalin kasta waxa uun ay ku soo naxaan dhimashada mid ka mid ah saaxiibadoodaas hore. Dadkan waayeelka ahi waxa ay qireen in haddii ay maanta ahaan lahayd wax kasta oo kale oo wanaagsan ay ka doorbidi lahaayeen ilaalinta xidhiidhada saaxiibada hore iyo inay siiyaan waqti iyo fursad ku filan inay wada qaataan. Dadkani dhammaantood waxa ay sheegeen inay tabayaan farxaddii nolosha oo aan u dhammaystirmin sidii ay rabeen.
Laakiin arrinta kale ee xikmadda badan ee ay sheegeen ayaa ah in hadda ka hor aanay farxadda nolosha qudheeda macno iyo qeex run ah ka haysan. Waxay ku cawdeen in beri dambe oo xeedho iyo fandhaal kala dhaceen ay ku baraarugeen in farxadda iyo baraaruhu ay yihiin xaalad ka dhalata maskaxda qofka. Kuma xidhna maal badan oo aad hesho, xil sare oo dowladda lagaaga dhiibo, amba xitaa magac iyo caannimo la gaadho. Sidaas awgeed waxa ay dadkana qireen in meelaha waaweyn ee noloshooda ka qaldantay ay ka mid ahayd halka ay farxadda ka raadinayaan oo aan ahayn halkii saxda ahayd. Baraaruhu waxau ku yimaada doorasho, waana shay la gaari karo haddii lala yimaado dadaalkeeda. Mushkiladuse waxa ay tahay intii ay dadkan yaraayeen ma ay fahamsanayn arrintaas, balse goor dambe oo aanay itaal haynin da'da awgeed ee ay ku baraarugeen. Marjaan Tube.